Libaaxyada dalka wilaayadan wareertaya imanayna aawadkiina yeelan leh. Waa ujeedaa libaaxaas, libaaxyadaas waa ujeedaa. Allah Allah ciyaareen. Marka xabadihiinu nama karana leena.
Soo dhawada Kheyre, waxaad daawanaysaan waa dagaalka ugu cuslaa oo ka socda gobolka Hiiraan. Waxaa markaasi cagta cagta loo saaray maanta kooxaha IS oo kasoo tilaabay webiga jiinkiisa, deegaanka Jicibow iyo Beeryabaal, oo halkaasi dagaalka ugu weynaa oo ka socda maanta. Ciidamada ee dowladda federaalk Soomaaliya oo aad ula dagaalamay kooxda AS oo halkaasi soo gashay, oo weliba ajaanib ay ka barbar dagaalamayaan ay halkaasi soo galeen. Dagaalka ugu cuslaa ay hadda socdo. Wararkan waxay sheegaan in ciidamada dowladdu si dhowr deegaan ay qabsadeen, dhowr deegaan oo hor leh ayay ciidamada dowladda la wareegeen. Kooxahan marka waxay isku dayeen in ciidamada dowladda dhabar jibiyaan, halkaasna waa lagu fahmay. Dagaalka ugu cuslaa ee ka socda waa soo qaadan doonaa. Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe xalay wuxuu fashiliyey shir Xamse Barre lagu taageeray magaalada Nairobi ka dhici lahaa. Xamse Barre Nairobi waa looga adkaaday iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Ayadana waa soo qaadan doonaa. Somaliland oo la sheegay inay musaafirinayso dad ay ku sheegeen basaasiin oo Chinese ah. Waxay u basaasayaan ma garanayo, dowladda usoo gudbisan oo soo gudbin doonaa. Barnaamij heergaray meel fogna gaarsiiyey. Waxaan ku hormaraynaa dagaalkii ugu qaraaraa ayaa ka socda gobolka Hiiraan, kadib markii maalmihii lasoo dhaafay dowladda federaalk Soomaaliya iyo Cali Jayte oo isagoo la taliyaha madaxweynaha dhanka macusleyda ay ku baaqeen in dagaal lala galo kooxahaasi. Ayaa waxaa ka dhacay dagaal aada u qaraar maanta deegaanka lagu magacaabo Jicibow iyo Beeryabaal ilaa webiga jiinkiisa ayaa dagaalka ugu cuslaa ka dhacay maanta. Waxayna isku dayeen kooxaha ururka AS inay kasoo tilaabaan webiga, islamarkaana ay jidgooyo u dhigtaan ciidamada dowladda oo halkaas kusii socday. Cagta ayaa cagta loo saaray. Dagaalka ugu cuslaa halkaas ka dhacay. Waxaana ururku sheegeen ciidamada inay deegaanada lagu dagaalamay ilaa shan deegaan ka mid ah ay la wareegeen, kooxihiina meesha ay ka saareen, webigana ay ka tilaabiyeen. Hadda xabaddu waxay ka socotaa webiga dhinaciisa kale ka socotaa, oo iyadoo habeennimadan ay xabaddu si toos u socoto. Marka xaalku ma sahlano. Ciidamada dowladda dhaqaaqay bilaabeen, sanad military iyo rasaasna waa loo bilaabay, oo dowladda ballanqaad ayay haysataa. Gobolka Hiiraan inuu amni laga dhigo ayaa la doonayaa, sidii maalmihii hore ay ahaa in dib loogu soo celiyo. Marka dagaalkaas wuu socdaa. Waxaana maalmihii lasoo dhaafay jiray hub aruursi, diyaar garow. Magaalada Beledweynena amnigeeda dowladda federaalk Soomaaliya lagu wareejiyey, in howlgalkana ciidamada macawisleyda loo daayay, saanadooda military iyo dhaqaalahoodana dowladda bixisay. Oo hadda wixii ka dambeeyo waxay jiraa dowladdu waa in la howlgalaa oo lasoo afjaraa kooxaha halkaas ku jiro oo dagaalka ku jiro. Waa arki doonaa wixii kasoo kordha dagaalka ururka AS u dhexeeya iyo dowladda federaalk Soomaaliya oo hadda sii kordhayo. Shalay iyo maanta ayuu socdaa. Maanta kii ugu darna ayaa dhacay, ajaanib fara badan ayaana lagu laayay dagaalkaasi, sida dowladda federaalk Soomaaliya warbaahinta ay u sheegtay. Dhan kale haddii aan aadna, Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe xalay wuxuu cagta cagta u saaray dowladda federaalk Soomaaliya markii la isku dayay xaflad weyn oo lasoo agaasimay oo lagu taageeraya Xamse Cabdi Barre ay doonayeen dad shacab ah oo isdiyaariyey inay ka dhigaan magaalada markaasi Nairobi, ayuu Axmedoobe ka hortegay, isagoo markaasi la sheegay saraakiisha ama hay-adaha amniga oo markaasi si toos ula soo xiriiray, oona sheegay kulankaas in la baajiyo si looga hortago, maadaama la tusin dadka in taageero weyn weli Xamse Barre loo hayo iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Halkaas waxaa ka bilaawday teegaaska waxaa loo yaqaano. Habeenkii markay isku tageen meel walba teegaasa ka bilaabatay, dhug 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 dhug, meel laga baxo ayaa la waayay. Qof kastaasoo indhaha biyo ka deynaya ayuu meesaga cararay. Axmedoobe marka nin sahlan ma ah. Axmedoobe si kasta loo dhabar jabiyo waa nin rafanaya. Axmedoobe lugaha iyo gacmaha ku rafanaya, meel looga adkaan karo ma jirto. Dowladda waa kii Raaskambooni kaga soo adkaaday, hadda gobol Gedo rabaa dowladda inuu kula dagaalamo, oo waxaa waye diyaar garow waa jiro. Marka dhanka siyaasadda iyo dhanka maxaa yar walbaba isheeg uu kula dagaalamaya. Weliba wadahadal dhex mara asigii dowladda waa fashilmay, waa lagu kala tegay, sababtoo ah inuu shantii sano ka tanaasulo ayay dowladda usoo jeedisay, waxyaabaha kalena laga heshiin kara. Lakin wuxuu yidhi wax kasta waan ka heshiin karnaa, laakiin shanta sano anigaa iskale kama tanaasulayo, taasna ma dhici doonto. Marka halka waxaa ka dareemi kartaa in si toosa Axmedoobe uusan maxaa la dhahaa ugu soo horjeestay qorshaha dowladda ee wadato. Wuxuu yidhi marka horeba isma ceebeeyaan haddii aan doonayo inaan shanteeda sano ka tanaasulo, ee marka hore waxaan dhihi lahaa sanadkaygaan iska qaadana, kadibna waxaa waaye warkiina yeeli lahaa. Marka taas wuxuu yidhi ma suuragelayso. Marka Xamse Barre iyo maxaa la yidhi Xasan Sheekh Maxamuud xaaladooda aad ay ugu culus tahay. Go-aanka ay qaadanayaan waxaa la sheegay hal wafdi inay dowladda diyaarinayso oo dhexdhexaadin doono ayaga iyo Axmedoobe. Wafdigaas haddii markaas Axmedoobe warka keeni waayaana, Xasan Sheekh wuxuu sheegay in go-aan kale uu qaadan doono, ama Jubbaland uu ka tashan doono, ama qorshe kale uu ka samaysan doono, ama dagaal uu la geli doono. Waxay noqotaba waa arki doona waxay halkaas kasoo kordhan oo idiin soo gudbin doonaa. Waxaan u gudbaynaa magaalada Hargeysa. Waxaa lagu xiray niman Chinese oo aad u fara badan. Nimankaas Chineseskana waxaa waye xabsiga ay u taxaawday ciidamada Somaliland, weliba kuwa sirdoonka ayaa xabsiga dhigay. Waxaana la sheegay in dowladda Taiwan oo saaxiibtinimo kala dhexayso oo iyadana xornimo doon ah oo waddan inay noqoto doonayso ay xiriir la samaysatay Somaliland oo iyadana xornimo doon ah. Laba xornimo doon ayaa markaas xiriir samaystay. Waxaana loo sheegay ee sirdoonka Somaliland lasoo gaarsiiyey inay jiraan kooxo markaasi sirdoon ah oo Chinese ah Oo ku sugan magaalada, maxaa la yidhahda, Hargeysa. Sidaas markay maqleen, howlgal ay sameeyeen. Howlgalkii ay sameeyeen ciidamada Somaliland waxay kusoo qabteen jeeneskaas faraha badan oo markaas gacanta lagu dhigay, xabsiyadana lagu guray. Hadda waxaa leeyahay safiirka China ee Soomaaliya u fadhiya oo Muqdisho jooga ayaa loo yeero. Waxaa leeyahay, niyo Somaliland intaa tagtid, dadkaas xirxiray soo furdaami, sababta loo xiray iyo waxa lagu haystana soo ogow. Marka safiirka laga yaaba maalinta berri inuu tago magaalada Hargeysa oo kala hadlo dowladda, marka maxaa la yihahdaa, nimanka la yihahdo Somaliland inuu kala hadlo ayuu doonaya. Taasna waxay u badan tahay in nimankaas lasii dayn doono horta, laakiin laga musaafiri doono Somaliland siday u badan tahay, sababtoo ah Taiwan waa, maxaa la yihahda, China ka tirsan tahay, laakiin waxay doonayaan horumar weyn ay sameeyeen, dhismooyin badan iyo qurux badan ay samaysteen, laakiin China ka go-aan ay doonayaan. Chinana ma doonaysa nimankaas inay ka go-aan. Sida hadda Soomaaliya u diidan tahay in Somaliland ka go'do kaleeto ayay ayaguna u raadinayaan xornimo. Taas marka way suurageli weysay, waana laysku haystaa. Wixii kasoo kordho iyadana waa arki doonaa, laakiin ma suuragelin in hadda maxaabiista lasii daa. Weli xabsiga ku jiraan. Somaliland xabsigeeda haddaa gasho si fudud ugu bixaysa, ama ajnabi ahaw ama Soomaali ahaw, waxaa waye si fudud ugu bixaysa. Gabadhii maxay ahayd, Bishaaro Band oo aragtay dhibka ka martay, 3 bilood ayay rafaad ku jirta oo xabsiga lagu rafaadinaya. Markii dambena ayadoo silacsana iskaga baxda xabsiga ogey. Maxaa la gabadhii hadda ugu dambeysay, Nicimo Abaan Qorane, muddo 4 beri 5 beri ku rafaadsaneed xabsiga. Weliba Cabdiraxmaan Cirro aad u jilcan oo nin iska maskiin oo gabadha haddaad rabin nin dhaafiyo yiro, iska meel kale u dira, Addis Ababa laga tuuray. Marka Somaliland naftigeeda ma sahlano. Coldoon ninka la dhahay oo aragto wuxuu soo maray, raali aad. Coldoon muddo xabsi ku noo noqda isagana waa ogtihiin, inkastoo maalmahan hadda Liyu Bolis uu ku kacsan yahay oo leeyahay nimanka Liyu Bolis waa gaalo, gaalo cad waa uu leeyahay. Soomaali, qof kastoo Soomaaliya gaal ma ahin, muslim ma ahin yiri, qof kastoo muslimna Soomaali ma ah. Waan fahmi waay waxa kooda fahmi waay. Nimanka Liyu Bolis lagu diray odaga wuxuu leeyahay waa gaalo meel taaganba, waxay la shaqeeyaan federaalka Etoobiya oo gaalo ah. Marka wuxuu yiri Liyu Bolis waa gaalo, wuu ku celcelinaya haddana. Marka Cabdimaalig Coldoon asaga naftigiisa jahwareer waay. Dadka waxay leeyihin qaarkood waa takfiir, waxay leeyihin nin fayow ma ahin. Marmarka qaar waxay leeyihin war ninkan waxaa waaye waa si kale wuxuu socdaa, jilo u socdaa oo nimankii ku beeri rabaa. Qofba wuxuu sheegaya. Marka wuxuu sheegay maalinta Axadda inuu live soo geli doono TikTok markiisa ugu horreysay, wax badanna uu kashifi doono. Lama garanayo sirta uu hayo kashifayo, inkastoo dad badan oo taageeri jiray Coldoon oo u ololeyn jiray waagii hore ee hadda ka aamin bixin leeyihin war ninkan waaba nin wareersan, wax lagu taageero ma lahayn. Muuse Bixi markuu xira ku saxsanaa dada dhahaya oo dhahaya odagan in xabsiga la dhigay bay ahaydba. Marka xaalku ma sahlano. Wixii kasoo kordho barnaamijyadaas halkan aan kuusoo gudbin doonaa. Waxaan geli doonaa insha Allah barnaamijka barnaamij ku xigo in kasoo gudbin doonaa Masar iyo dowladda wadahadalkooda iyo ciidamada faraha badan ee la keeni doono Soomaaliya, xaaladda markaasi Dacwaale iyo aagaasi ka socoto, iyo Maraykanka oo iyadana markaasi dhulgariirka uu ku bilowday ayaan soo gudbi doonaa, iyo Cafarta xaaladda ay ku dambeysay. Barnaamij sheer garay meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijka barnaamij la kulmi doono, fi amaanillah.